Kulanti waxaana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo madaxda dalalka Suudaan iyo Itoobiya ka dhex bilaabaya waanwaan si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee labada dal ka dhex xoogan. Beesha caalamka oo mucaaradka uga digtay abuurista xaalad dagaal iyo hanjabaadaha ka dhanka dowladda ee ay dirayaan midooda musharaxiinta Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo cunaqabatayn kusoo rogaysa Jubbaland iyo Puntland haddii ay ku adkaystaan mowqifkooda ay uga hor yimaadeen qorshaha doorashooyinka Soomaaliya. Qarax khasaaro geysta oo lala eegtay xarun ay ka socotay diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka Somaliland ee magaalada Laascaanood iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar degdega bixiyey. Dowladda Maraykanka oo ballan qaaday inay kordhinayso tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli dhowaan Maraykanku uu sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si adag uga hor yimid tillaabo uu qaaday wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa madaxda dalalka Suudaan iyo Itoobiya ka dhex bilaabaya waanwaan si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xilligan u qalab qaadanayo sidii loo qaboojin lahaa xiisada labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay cirka isku sii shareereysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ila koogdha waxa ay sheegeen inuu doonayo in labada dhinac ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya uu kala hadlo in xaalka la qaboojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dhowaan qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan wadanka Itoobiya ay gacanta ku haysay, balse horey looga qabsaday dowladda wadanka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu doonayo in dhexdhexaadin uu qabto labada wadan maadaama xaalada dagaal ay sii xumaanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu wadahadal labada dhinac la yeeshay, inkasteeto weli aan la gudagelin qodobada muhiimka ee ay isku hayaan labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya. Saaxiib dhow ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halka ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuna sidoo kaleeta uu saaxiib leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay suurtagal tahay inuu socdaal ku tago labada wadan si loo xaliyo xiisada taagan, islamarkaasna looga hortago inuu sii socdo labada wadan ee dhaca wadamada Geeska Afrika, islamarkaasna iminka isku haya dhulka ay labada wadani ku muransan yihiin. Doorkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lasoo wariyay inuu ka qaadanayo xiisada u dhexeysa dalalka Suudaan iyo sidoo kaleeta Itoobiya ayaa kusoo aadeysa xilli Itoobiya ay kasoo kabsanayso dagaalka ee la gasha Tigreega, kaasoo ay ugu dambeyntii ku guuleysatay inay gacanta kusoo dhigto inta badan saraakiishii maskaxda u ahayd TPLF. Lama oga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dhiira doono tilaabadan uuna u hirgelin doono qorsho ballaaran oo iskugu keenaya madaxweynaha. Lama oga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu suurtagelayso inuu labada wadan dhexdhexaadiyo, islamarkaasna uu isku keeno madaxda dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeysay xiisadoodu ay kacsaneed. Dowladda Itoobiya ayaa war ay soo saarta ku sheegtay inay la socoto buruursiga iyo ciidamada cusub ee ay qoranayso dowladda wadanka Suudaan, taas oo kusoo daadgureynaysa xuduudka labada wadan ay wadaagaan. Xiisada ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, dhinacyaduna waxaa la sheegay in midba midka kaleeto u aruursanayo hub aada u fara badan, islamarkaasna ay ciidamo cusub samaysanayaan iyagoo doonaya in dagaalo kafool kafool ay galaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sheegay inuusan xalku ku jirin dagaal xilligan, loona baahan yahay in wadamada Geeska Afrika ay si dhaba uga wada hadlaan xiisada ka dhex oogan dalalka Suudaan iyo Itoobiya si loo xaliyo tabashada taagan, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika oo isku dayay inay xaliyaan xiisada u dhexaysa labada wadan ayaa horey ugu guuldaraystay, lamana oga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arrintani ugu guuleysan doono. Beesha caalamka ayaa mucaaradka uga digay abuurista xaalada colaadeed iyo hanjabaada ka dhanka dowladda ee ay dirayaan midooda musharaxiinta. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay kasoo saarayeen mucaaradku war-saxaafadeedyo aada u kulkulul oo ay uga soo horjeedaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka, ayaa arrintaasi waxay beesha caalamku kasoo saartay war xasaasiya. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xaalada doorasho ee dalka iyo sida ay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo mucaaradku ay ku wajahayaan. War-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamku ayaa si kulul looga hadlay hirgelin waaga ka taagan iyo ismarin waaga heshiiskii doorasho ee lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxayna ku baaqday beesha caalamku in la tixgeliyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsiyaha badanana lagu xaliyo tabashooyinka, iyadoo laysku tanaasulayo, miiska wadahadalkana la iskugu imaanayo sida ugu dhaqsiyaha badane. Saaxiibadu waxay u mahad celiyeen dadaalada, waxa ayna ku dhawaaqeen in gaar ahaan inay soo dhaweynayaan booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tagay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo ay dhex mareen wadahadalo, taas oo ay dooneyso madaxda dowladda Soomaaliya inay ku xaliso tabashooyinka taagan. Waxaana kulamadaasi martigelinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo muujisay inay muhiim tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed si xal loo gaaro. Saaxiibada beesha caalamka warka ay soo saareen waxay ku sheegeen in heshiiskii 17-dii Sebtembar ay ansixiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay muhiim tahay in la hirgeliyo, islamarkaasna musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay raacaan qodobada iyo hanaanka oo aysan ka niyad jabin qorshaha doorashooyinka. Waxa ay beesha caalamku sheegtay in heshiiskaas uu aasaas u ahaa in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarkaasna laga gudbo marxalada isjiidjiidka, iyadoo la muujinayo saaxiibtinimo iyo iskaashi si meesha looga saaro dhibaatooyinka ka dhalan kara doorashooyinka wadanka. Saaxiibada Soomaaliya waxay ku boorinayaan madaxda Soomaalida inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ay ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku ballan qaadeen heshiiskii dhex maray 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii horeete. Saaxiibada caalamku waxay mar kaleeto ku celinayaan in hanjabaad kaseete ama adeegsi kaseete erayo abuuri kara rabshado aan la aqbali karin. Waxay carabka ku adkeynayaan in ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xor ah oo furan, kaas oo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabad ah kusoo bandhigaan aragtidooda, islamarkaasna warbaahintu ay tahay awoodda kaliya ee xorriyaddu ay adeegsato, islamarkaasna hadalada la iskugu gudbiyo. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la joogteeyo wadahadalada iyo isku tanaasulka ku salaysan, kaas oo is horseedi kara in dalka ay doorasho ka dhacdo lana hirgeliyo heshiiskii doorashooyinka. Waxaa warkani soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Beljimka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Faransa, Germany, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain iyo dowladda Maraykanka iyo ee Qaramada Midoobay. Hadalkani kasoo baxay beesha caalamka ayaa kusoo aadaya iyadoo marba marka ka dambeysa ay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay inay dowladdu faramarooqsatay taladii doorashooyinka, islamarkaasna ay doonayso inay dalka ka qabato doorasho booba, halka dowladda Soomaaliyana ay mucaaradka ku eedeynayso inaysan doonayn inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo loo dhan yahay. Marka laga reebo eedeymaha ay dhinacyada kala duwan isku jeedinayaan, ayaa haddana waxaa dib u dhac uu ku yimid doorashada waqtigii loo asteeyay, gaar ahaana aqalka sare.
Ilaa iyo haatanna ma jirto wax xala oo muuqda oo doorashooyinka Soomaaliya ku wajahan. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay cunaqabatayn kusoo rogto maamulada Jubbaland iyo Puntland hadday kusii adkaystaan mowqifka ay uga horyimaadeen doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ee saaxiibada ay si wadajira uga horyimaadeen qorshaha doorasho ee ay dowladdu garwadeenka ka tahay. Ayaa waxaa arintaasi dowladda Soomaaliya ay ku noqotay laf dhungashay. Hore ayay dowladda Soomaaliya u fasaxday lacagihii ay heli jireen maamulada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana Jubbaland oo muddo xayiraada ay saarneed. Iminka waxaa lasoo wariyay in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso qorsho kaleete oo ay tillaabo uga qaado labadan maamul si cadaadis loo saaro hadday diidaan soo jeedimaha kala duwan ee ka imaanaya beesha caalamka iyo xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan in labada maamul ay qeyb ka noqdaan hanaanka doorasho ee dalka. Muhiima oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dhaqaalaha laga jaro labada maamul ay helaan, islamarkaasna la saaro cadaadis xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. Akoonka dowladda Soomaaliya ayaa lasoo marsiiyaa lacagaha beesha caalamka ay ugu deeqdo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kaleeto oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayay taasi u sahlaysaa inay cunaqabatayn gaara ku beegsato labada maamul ayna dhaqaalaha ka jarto. Tilaabadan waxay dowladda Soomaaliya u sahli kartaa in cunaqabataynta ay Jubbaland iyo Puntland ay kusoo rogayso ay labada maamul ogoleysiiso inay dowladda Soomaaliya heshiis la galaan si doorashooyinka loo qabto. Muhiimada ay dowladda Soomaaliya leedahay waa in doorashooyinka ay ka qayb galaan labada maamul ayna raalli ku noqdaan hawsha doorasho ee socota. Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay u maaray doonto qorshahan haddii aysan suurtagelin in labada dowlad goboleed ka hor cunaqabataynta aan lagu qancin inay dowladda Soomaaliya la shiraan, islamarkaasna arrimaha heshiis ay kala galaan doorashooyinka. Iskudayo la doonaya in labada madaxweyne ay ku tagaan magaalada Muqdisho ayaa fashilmay, waxaana la sheegay inay ka dhaga adeegaan, taasoo keentay in xukuumadda Soomaaliya ay ku fakarto qorsho kaleete oo ay dhinacyadan cadaadis ku saari karto. Qarax khasaare geysta ayaa lala eegta xarun ay ka socotay diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashada Somaliland ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana amar degdega baxshay tillaabadaasi kadib. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax bambaano oo lala eegtay xarun ay ka socotay isdiiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashada Somaliland. Xaruntan ayaa bambada lagu weeraray, iyadoo la sheegay inay halkaasi ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan booliska Somaliland iyo qof shiciba, waxaana guud ahaanba burburay agabyadii doorashooyinka lagu diiwaan gelinayay. Ila muhiima oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa noo sheegay in arrintan ay durbadiiba sababtay in madaxweynaha Somaliland uu saraakiisha amniga amro in si adag loo adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Boqolaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa wadooyinka lagu daadiyey, waxayna bilaabeen howlgallo iyo gaaf wareeg magaalada, iyagoo gacanta kusoo dhigay tiradada oo looga shakisan yahay inay falkaasi qeyb ka ahaayeen. Wararka aynu hello waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay dadkan ku xireen goobo gaara oo cayiman, islamarkaasna ay howlgallo ballaaran ay sameynayaan ciidamada amnigu. Howlgallada ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ka sameynayaan xaafadda ay ku taala goobta isdiiwaangelinta ay ka socotay, halkaas oo ciidamada si adag loogu arkayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Somaliland oo amar ka helaya xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixi ay adkeeyeen amniga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay sugayaan ammaanka wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kaleeto la adkeeyay goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta ee deegaanada Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka deegaanada amniga wanaagsan leh ee ay Somaliland gacanta ku hayso. Ciidamada ayaana rumaysan in dadka falalkaasi geysta ay yihiin dad ku sugan magaalada Laascaanood, ayagoo weli wada howlgallada iyo baadigoobka ay ugu jiraan shakhsiyaadkii falkaasi ka qayb qaatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo xigtay inuu saraakiisha ku wargeliyay inaan la qaadan karin fal nuucan oo kaleeta oo deegaanada Somaliland ka dhaca xilli ay doorashooyin Somaliland isku diyaarinayso. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay kordhinayso tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay kordhinayso tababarada iyo howlgelinta ay siiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalkani waxa uu yimid ka gadaal markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ay weelinayo taliyo ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin ay kulan la qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Oo kulankaasi waxa uu ahaa mid looga wada hadlayay xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete Maraykanka, lana doonaya in lagu xoojiyo sida dowladda Maraykanka ay u taageerto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanku waxaa la sheegay inuu xoojinayo tababarada iyo taageerada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda kumaandooska Danab oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageeraysaa sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood badan oo Al-Shabaab ka hortaga, islamarkaasna duqeymo kala duwan ka fuliya deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maraykanka ayaa horey u tababaray ciidamada kumaandooska Danab, kuwaasoo haysta tababaro heer caalamiya, islamarkaasna ka qayb gada howlgallada qaaska ee ay dowladdu qorsheyso in meelaha laga fuliyo Al-Shabaabku ay saldhigyada ku leeyihiin. Maraykanku waxa uu sheegay inuu sii joogtayn doono dadaalada Soomaaliya uu ku garab taagan yahay si meesha looga saaro habaacsanaan dhinaca amniga oo Soomaaliya ka dhacda. Walaac horey ayaa jiray oo taagnaa, kaasoo la xiriiray in dowladda Maraykanka ay guud ahaanba ciidamadeeda oo ka badan 700 ay ka saareyso gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ay dadku walwal ka muujinayeen. Balse iminka waxaa la sheegayaa inuu Maraykanku ballan qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya uu garab taagan yahay, uuna sii wadi doono taageerada iyo tababarada uu siiyo ciidamada kumaandooska Danab. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa ka mid ah ciidamada kuwooda ugu tababarka wanaagsan, waxayna inta badan dowladda Soomaaliya sheegtaa in ciidamadaas ay yihiin kuwo la doonayo in ay ku daydaan ciidamada kaleete ee Soomaaliyeed si loo helo awood ciidan oo ammaanka guud ee qaranka lagu sugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horeete ammaanay ciidamada qalabka sida, gaar ahaana kuwooda Danab. Maraykanka ayaana sheegay inuusan meesha ka saari doonin taageeradii uu sii jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Danab, si ay howlgaladooda usii wataan. Danab waxay howlgallo baacsiiya iyo dagaal kula jirta Al-Shabaab, taas oo inta badan ka qayb qaadata duqeymaha iyo howlgallada gaarka ee Maraykanka iyo ciidamada Danab ay ka wada fuliyaan gobolada Shabeellooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Danab ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ku burburiyeen qaraxyo la doonaya in magaalada Muqdisho laga fuliyo. Maraykanka ayaana dhiirigeliya howlgallada ciidamada dowladda, isagoo ballan qaaday inay taageeri doonaan tababaridda iyo sare u qaaditaanka ciidamada. Ma aha markii ugu horeysay oo Maraykanku uu ballanqaadyo u sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta dhinaca tababarada, balse kan ayaa ka bedelan kii horeete, maadaama muddooyinkii dambeeta warbaahinta Soomaalidu ay tabinaysay in Maraykanku uu guud ahaanba taageeradiisa ka daynayo Soomaaliya, uuna doonayo in ciidamadiisa uu ka saaro, kadibna uu joojiyo dhammaan taageerada uu siiyo ciidamada kumaandooska qaranka ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Danab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa inuu ka horyimid tallaabo uu qaaday wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu si adag uga horyimid qorshaha uu sameeyey wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo kala diray guddigii rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa qoray waxa uu sheegay inuu kala diray guddigaas, islamarkaasna uu xafiisku iminka bannaan yahay. Rooble ayaa u sheegay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan, isaga oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, su-aalo ay weydiiyeen in xibnaha rugta ganacsiga ee guddigaasi aan la kala dirin, islamarkaasna ay saxan yihiin oo qalalaadka ku dhex jirana la sixi doono. Rugta ganacsiga ayuu sheegay inaan la kala dirin, islamarkaasna aysan sax ahayn warqada kasoo baxday wasiirkiisa ganacsiga. Wuxuuna sheegay in wariyaasha ay doonayaan inay ogaadaan xogta rasmiga, balse ay tahay inaysan jirin cid kala diri karta guddigaas, islamarkaasna la sixi karo haddii ay jiraan waxyaabo qalalaada ama shaqa xuma oo ka dhex jirta guddiga rugta ganacsiga. Agaasimayaasha qaar ayaa waxa ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in doorashooyinka dalka ka dhacaysa iyo doorka saxaafadda iyo arrimaha mucaaradka iyo sidoo kaleete.
Arrimaha dowladda Soomaaliya ay qaado oo ay ka mid tahay kala dirista rugta ganacsiga guddigeeda oo uu ra-iisul wasaaruhu beeniyey, islamarkaasna uu ka horyimid qorshaha uu qaaday wasiirkiisu. Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa imaanaya xilli dhowaan wasiirka ganacsiga uu sheegay inuu guud ahaanba meesha ka saaray dadaalo socday oo la rumaysan yahay in la doonayo in arrintaasi wax looga qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu la hadlay dhinacyada kala duwan ee rugta ganacsiga lana xalin doono wixii tabashaa, balse aysan jirin cid shaqadooda hor. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV ogeyntaas intaan ku kulmi doono warkani war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.